بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii 25aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, arrimaha qoyska, farxadda qoyska, guusha qoyska aan uga hadlaynay. Waxaan casharkeennii hore kusoo qaadanay ama aan kaga soo hadalnay meherka gabadha la siinayo markii la guursado. Insha Allahu tacaala waxaan maantay kusii socon doonaa isla meherkii. Masalada casharkeenna aan ka bilaabaynaa waxay tahay: meherka maqasaba in wax hantiya oo xoolo muuqda laga dhigo, mase waa laga dhigi karaa waxyaalo kale oo dheef ah oo manfaco oo kale, masalan qur-aanka qofkan la baro, shaqo loo qabto, adeeg loo qabto, yacni waxyaalahaas. Meherka waa laga dhigi karaa wax hanti ah oo xoolo muuqda ah, sidoo kalena waa laga dhigi karaa wax manfaco ah ama faa'iido iyo dheef ah. Tusaale, qur-aanka oo la baro qofkan ama shaqo qofkan loo qabto, ii shaqadaas ii qabo bil waqtiga, waxaas ii qabo, dhar ii tol, guri ii dhis. Yacni guriga laftigiisa kama wadno, shaqada la qabanayan ka hadlayna. Ee haddii guriga hadday tahay, gurigu waa hanti weeye, laakiin shaqada qofkaas uu qabanayo ayaa maaragtay noqon karta meher. Marka waxa weeye kullu camalin yusta'jaru calayhi, camal kasta oo la isu kiraysto oo qof loo soo kiraystaba meher waa noqon karaa. Qur-aankii baristiisiyaa ku jirta. Haddii marka qofka qur-aan oo kale mathalan gabadhii meher looga dhigayo, qur-aan in la baro haddii meher looga dhigayo, shuruuday leedahay. Shuruuddaas waxaa ka mid ah waa in qur-aanka la yaqaanaa, oo mathalan qur-aanka oo dhan ama subac qur'aana ama suurad ama juz ama xisib, waa in la yaqaanaa qur-aankaas intuu yahay. Haddii kale waa in la yaqaanaa waqtiyo, hal bil qur-aan inaa ibaraysid, hal wiig ama hal toddobaad inaa qur-aan ibaraysid. Marka qur-aankii in la yaqaano ama waqti la yaqaano ay tahay, labadaas midaa la raba. Taas waa xagga meherkii in laga dhigi karo manfaco, oo waxaa daliil u ah xadiidkii saxiixaha ee Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan iyo kutubta kale oo axaadiistuba, ninkii asxaabiga ahaa markii uu gabadhii yiri: "Rasuulka Ilaahayow, haddii aada gabadhan adigu rabin, aniga ii mehri," ee nabigu uu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Meher raadi." Kabacdina uu wax kale soo waayay, ee uu nabigu yiri: "Zawajtukahaa bimaa macaka min alqur'aan," waxaan kuugu guuriyey qur'aanka aad taqaanid ayaan kuugu guuriyey. Laakiin muhim waxaa ah halkaas, haddii gabadhii qur'aankii ay ninka ku heshiiyeen inuu baro asagoon barin hadday kala tagaan, maxaa meher u noqonaya? Maxaa la siinaya hadhow? Waa laba maado mid. Mar asaga ayaa baritaankan ay ahayd inuu baro oo asaga uu macallin ka noqdo, marna in qur-aankan uu baro hadduu rababa, yacni macallin ha usoo kiriya, ha ka bixiya qarashka bariste. Labadaas mid. Haddii asaga inuu baro ay tahay, mar hadday kala tagaan wax dambe ma uu bari karo. Waxaa loo guurayaa waxa la yidhaha meherulmathal, gabadhaas gabdhaha la midka meherka la siiyo. Waana masale casharka kusoo socotoon ku faahfaahi doono. Laakiin haddii in qur-aankan gabadha uu baro, yacni qarashkiisa uu ka bixiyo, macallin uu qabtay ahayd, xataa markay kala tagaan waa uu ka bixi karaa qarashkaas. Masalada ku xigtoon casharkeena uga hadlayna waxa weeye, waa masale aada u muhiim ahoo maanta jirta. Wiilkiiyo gabadhii waxaa laga yaabaa inay meher ku heshiiyaan. Meher markii ay ku heshiiyeen, tusaale meherkii waaba yarya, $100 ay ku heshiiyeen. Laakiin gabadhii waxay leedahay: "Niyo, waxaan rabaa dadka in ay maaragta aan meel iska saaro oo yacni meher badan in laygu mehriya aan ay arkaan saaxiibada iyo waxaas. Waxaan rabaa inaad meher badan ii sheegtid oo markii guur ku dhacayo kor aan dadka meher badan u sheegno, 5000 inaan u sheegno oo dollar tusaale, laakiin aniga adiga meherkan ku heshiina uu yahay $100." Marka markii xafladdii la iskugu yimid oo gabadhii la mehrinayey, waxaa lagu meheriyey 5000 aa meher looga dhigay, laakiin hoos waxaa looga soo heshiiyey 1000. Yaa meher ah? Waxaa meher ah kan guurku ku dhacay ayaa meher ah. Heshiiska waxba ma tarayo. Guurka kii lagu riday ayaa meher ahoo dadka hortooda lagula nikaaxiyey gabadha. Taas waxaa cagsigeed ah ama kasoo horjeeda, gabadhii aabbaheed waa laga soo doonay, waa uu u meheriyey ninkii.
Wuxuu ugu meheriyey tusaale meher yaruu ninkan sheego, wuxuu yidhi anigu $100 aan bixi karaa, aabaheeda $100 ugu meheriyey, $100 ugu meheriyey. Laakiin waxaa la yidhi niyo hadda gabadhaadii waa kuu meherinay, waa lagu xalaaleeyey, xafladda markii la iskugu tago waxaan rabnaa in aan dadka u sheegno meher weyn oo gabadha guurkii lagu celsho oo aan markaas haddana guurka la ridno, laakiin kaas kale waa mid dadka aan ku qancinayna, guurkii waa noo dhacay, xafladana waxaan sheegaynaa $10,000 aan sheegayna, markaasaan ka dhigayna inaa isguursanaysaan. Aabaheedna wuxuu ku soo meheriyey $1,000, $100. Xafladiyaa la yimid, guurkiyaa lagu celshay, dadku waa u guur cusub, gabadhiina waxaa la yidhi $10,000 lagu meheriyey heblaayo, meher qaali maasha Allah ka dhacday. Kee mehera marka? Ma kan dadka weynaha laga hor sheego xafladda horteeda lagu sameeyey, mase kii oo aabaheed ku soo meheriyey? Kii aabaheed ku soo meheriyaa meher, sababtoo ah mar kastaba guurka saxda ah ee dhacay ayaa meherku raacaya, guurkiina waa soo dhaca, waxaan kaloo dhan oo dadka lagu qancinayo waxba ma soo kordhinayo. Kaas oo lagu soo meheriyey gabadha aabaheed ku meheriyey aa mehera. Mar kastaba heshiisyadan kale waxba ma tarayaan. Labadaas masalaba waa ka tagna. Masalada ku xigta waxa weeye meherku degdegna waa noqon karaa, dibdhigna waa noqon karaa. Dedejin oo ay ku heshiyaan gabadha meherkeeda inuu ninku hore u siiyo waa noqon karaa, in oo ay dib dhigtaanna waa noqon karaa. Labadaba xaq ayay u leedahay, laakiin gabadha waxaa fiicana leeraha ninku inuusan u galmoono u tegin asagoon meherkeedii wax uun aan ka siin. Masalada ku xigtaan ku hadlayna waxa weeye meherku muxuu ku sugnaadaa? Meherkoo dhan muxuu ku sugnaadaa oo dhicitaan ka celiya? Meherku wuxuu ku sugnaadaa oo uusan dhici karin laba maado. Midda koowaad waxa weye ninkii inuu gabadhii u xaasaysto, u galmoodo, la seexdo oo isku tagaan. Markaas hadday isku tagaan meherkeedii oo dhammaystiran ay leedahay. Waxaa kaloo meherkii oo dhammaystiran ay gabadha ku yeelataa haddii ninkii uu dhinto ama ayada ay dhimato, yaysaba isu galmoona, meheraa loo magacaabay, guurkii waa la riday, labadooda mid ka mid aha dhintay, meherkii oo dhammaystirana markaasna la dhiibaya. Hadday gabadhii tahay waxaa dhimatay, meherkii ninku wuxuu ku darayaa xoolaha gabadha laga dhaxlayo, xoolaha gabadha laga dhaxlayo ayuu meherku ku jira. Marka meherka oo dhammaystiran ayaa markaasna la dhiibaya. Marna meherka barkiis ayaa sugnaada, oo waxa weeye gabadhii haddii meher loo magacaabay, gabadhii mehera loo magacaabay oo lagu guuriyey, laakiin intaysan isreeraysan oo ninkii gabadhii istaabanoo isu galmoon ayaaba guurkii tii alla u timiduu burbura. Gabadhaas waxay leedahay meherkeedii barkeed bar ayaa dhacay. Ayadda qur-aanka waa tii laheyd wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariida fa nisfu maa faradtum. Gabdhihii haddii aa furtaan inta aadna taaban, min qabli an tamasuuhunna, intaadna taabanoo aadnan u galmoon, aadna u magacowdeen meher, fa nisfu maa faradtum, waxa aad u magacowdeen barkood ayay leeyihiin. $1,000 haddii lagu heshiiyey, 500 ayay leeyihiin gabadha ay leedahay haddii ay kala tagaan ninkii iyadoo aysa istaaban. Taas beddelkeed gabadhii haddii meherba aan loo magacaabin, wax mehera looma magacaabin, meherkiina ayagoo ninkii istaabanna waa kala tageen, yacni guurkii waa la riday isagoon meher la sheegin. Sida fiican meherka in la sheegay wey, waa soo marnay, laakiin guurku waa ansaxaya iyadoon meher la sheegin xataa haddii la isguursado. Marka iyadoon la sheegin meherba ayaa la isku guuriyey labadan qof, hadhow ayagoon istaaban ayaa guurkii burburay. Maxay gabadhaasi leedahay? Gabadhaasi meher ma leh, maadaama aan loo magacaabin waxba, aanana aysa istaaban, laakiin waxay leedahay waxa la yidhaha mutco. Mutco oo waxa weeye gabadhii la siinayo oo yacni cabsidii looga bi'inayo, cabsidii iyo guurkeedii ka burburay iyo firaaqii iyo kala taggii ku dhacay Wax oo ay yacni qalbigeeda lagu kabayo ayaa mutco leeraha. Oo aayadda qur-aanka Ilaahay, aayadda hadda aan ka sheekeynaynay, uu macnaha aayadda qur-aanka uu ku leeyahay Ilaahay: wamaticuuhun, gabdhaha u raaxeeyo, mutco siiya, wax cabsidii iyo kala taggii iyo cidladii qalbigeeda ka kaba siiya. Mutcadaasna waa qof iyo tabartiisa, cala almuusici qadaruh wa cala almuqtiri qadaruh. Yacni qofkii oo hodanka ahaana intuu awoodu dhiibaya, kii oo maaragtay faqiirka ahaana intuu awoodu dhiibaya, waana waajib. Markaas mudcada sidoo kale waxaa yeesha gabadhii la guursaday oo loo galmooday, meherkana laheed, ayadana laftigeeda haddii la kala tago in loogu daro ayaa waajiba. Marka Ilaahay laba aayadoodu midna ku yiri xaqan cala almuxsiniin, waxay xaq ku tahay dadka wanaagga samaynaya. Aayad kalena xaqan cala almuttaqiin, dadka alla ka baqaya ayay xaq ku tahay. Yacni kuwaasaa dhiiba, kuwa kale waxaa dhici karta inay dafiraan. Rag waxaaba jiraba meherkii weynaaba gabadha ka dafiraya. Markaas muxsiniin iyo muttaqiin inaysa ahayn ayay tusinaysaa. Haddaba waxaan hadda ka hadlaynaa waxaa la idhaha mehrulmathal ama mehrulmithl. Maxay tahay mehrulmithliga? Gabadhan gabdhaha la midka ah meherkeeda, meherkoodoo kalea la siinaya. Mararka qaarkood waa gabadhan gabdhaha ayada la midka ah meherkoodoo kale ayay marar yeelanaysaa. Muxuu yahy meherkaas? Meherkaas waxa weeye gabadhii mathalanba waa la guursaday. Haddii gabadhii la guursaday, markii la guursanayo wax mehera lama sheegin, ama meherkii waxyaala aan meher noqon karin oo sax ahayn, aduu wax uun shuruuddii meherka laga waayey ayaa loo magacaabay, ama meherkii waa la isku khilaafaba, intuu ahaayaa la isku khilaafay oo intaasu ahaayo intaasu ahaa, ama in meherba la magacaabo la isku khilaafay. Waxyaalahaasoo dhan xagga inta la iska dhigo ayaa waxaa loo guurayaa gabadhan gabdhaha la midka ah meherka la siiyo kale. Gabdhaha la midka marka waxaa laga bilaabayaa ayada walaalaheed ku hooyiya aabbada ahaa wixii lagu guuriyey, ama haddaysa jirin kuwaasi kuwii ku aabbaha ahaa, haddii kuwaasi aysa jirin gabdhihii ay eedada u ahayd, haddii aan la helayn eedooyinkeed wixii lagu guuriyey oo mehera ku soco, sidaasa loogu soconaya. Haddaan eedooyin jirin, gabdhihii kaleo xagga hooyadeed ka socda oo hooyadeed wixii lagu soo guuriyey, ayeydeed, habaryaraheed, gabdhihii oo maaragta ay habaryarta ayada u ahayd, halkaasaa la aadaya. Haddii waxaasoo dhan la waayo, magaaladaas ay ka soo jeedo dumarka jooga waxa lagu guuriya sida badankooda ah. Weliba gabar kasta waxaa laga fiirinayaa gabdhaha ayada la midka ah. Waxyaalihii markaas gabdhaha lagu kala xusho waa la fiirinaya, oo da-deeda siday tahay, gabdhaha ku da-da, kuwa ku caqliga ah, kuwa ku quruxda ah, kuwa ku hodantinimadka reer hodana ka soo jeeda, dhowrsanaantii, diinkii, alla kacabsigii, aqoontii, waxaasoo dhan waxyaalaha gabadha lagu kala hormariyo bikaarada iyo garoobka sidii ay hadba tahay waa la fiirinaya. Yacnaa gabadhaas gabdhaha nooceeda ah waxa lagu guuriyo ayaa markaas meherulmithli looga dhigayaa oo la siinaya. Haddii yacni meherkii doodi ay ka timaado oo yani la isku fahmi waayo, la fasaqo meherkii. Waxaana u daliila xadiidka aan soo marayno, Cabdullahi bnu Mascuud, gabadhii ninkeedu ka dhintay asagoon u galmoon meherna aan u magacaabin, waa ti uu yiri gabdhaha ayada la midka ah meherkoodoo kale ayay leedahay oo aan looga yaraynayn loogana badinayn. Marka sababahaas ayaa meherulmathalka keenaya. Waxaan ka hadlaynaa hadda maanta xukmu alcafwi cala asadaaq. Meherka ma cafi karaa gabadhii? Meherkeeda ma cafi kartaa? Meherkeeda gabadha way cafi kartaa. Meherka ayada iska leh wayna cafi kartaa, kulligiisa cafi kartaa, haddii oo kala bar uu ahaay cafi kartaa, way cafi kartaa, ayada iska leh. Masaladaas in badanaa nala weydiye, waxaan ugu adkaynaya Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wain dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna waqad faradtum lahuna fariida fa nisfu maa faradtum. Gabdhihii haddii aad kala tagtaan inta oo aad fasaxdaan inta aadnan u galmoonoo taaban, aadna meher u soo magacowdeen, meherka aa u magacowdeen barkiis ayay leedahay, marba haddaan la istaaban. Waa soo marnay.
Ilaahay muxuu daba dhigay? Ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax. Waa haddii gabdhuhu aysan iska cafin. Mathalan ba gabadhan ninkii $1000 ku guursaday, markuu $1000 ku guursaday isagoon taabanba ayaa calaf yimidoo meherkii guurkii waa burburayba. Ayagoo istaabanba ninkan gabadhan ayaa guurkii burburay. Haddii guurkii uu sidaas ku burburo, gabadhii kunkii dollar waxay leedahay $500 ay leedahay, 500 ayadaa iska leh. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay 500 ayadaa iska leh, haddii aysan gabdhuhu cafinoo aysan dhihin warniyahow maadaama meher uu igu dhacay oo aada i guursatay, adigoon waxba faa'idin oo aanba hadda aan ila jiifsanna guurkeennii saas uu ku burburay, waa ku cafiyey 500na kaama rabee, orod iska tag ay tiri. Ilaa an yacfuuna, gabdhuhu hadday cafiyeen waa sidaas. Aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, ama uu cafiyo kii guurkaba gacanta ku hayay oo zawjkii ah, macnayaasha tafaasiirta qayb ka mid ah, ninkii cafiyo gabadhii mathalanba $1000 uu meherkeeda ahaa wuu u hormariyey, faruhu ka saaray. Markuu faraha ka saarayna hadhow guurkaa burburo ayagoo istaaban. Ragga qayb waxay leeyahay ii soo celi shantaydii kale. Waxa weye waxaa dhici karta gabadhii inay inta isticmaashay wax ku qabsatay hadhow ay yani daynba geli karto. Waxaa dhici karta inay iskugu kaa diyaariso adiga, laakiin calafkii uu gurigii burburiyey ka hor ii soo celiyo nin leeyahay. Laakiin ragga qayb ka mid waxay leeyihin waa iska cafinay wixii gacantaada galay kaama soo ceshanin. Aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, oo markaasna raggu hadday cafiyaanna waa sida fiican. Marka marna gabadhii cafiday shanteedii boqol, marna ninkii cafiyo yiri kunkaba iska wada qaado, ama xataa hadduusa siin markii ay guurkii uu sidaas u burburo, ninkii wuxuu yidhi kunkaagiiba waa ku wada siinaya maadaama aan kuu magacaabay, waxa weye adaaba hadda naxsane, aniga waxba igama dhibayso. Marka hadday isu cafiyaan, gabadhu ay cafiso qeybteedii ama ninkii uu cafiyo qeybtiisii ugu daro, waa ay soo gelaysaa. Waxaa la mid noqonaya gabadhii hadday meherkeedii caadiga ahay oo ninkeedii ay isla soo noolaayeen ay iska cafiso, ayana xaqay u leedahay oo banaanta. Ilahay marka wuxuu leeyahy weliba wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Markaas oo sidaasoo kale guurkii idinka burburay adinkoon isreeraysan ee gabadhii meherkii bar ay mudatay, inay iscafisaana fiican, ama ay gabadhii cafiso ama ninkii uu u cafiyo ugu daro shantii kale, kala barkii kale. Taasaa alla kacabsigaba u dhow. Walaa tansawu alfadla baynakum, war fadliga dhexdiina yaallana ha halmaaminino inaad iscafisaan, maaragtay in oo wanaagga idin dhex maray aadnan halmaamin, in dad waxaa noqoteen qaraabo ah dadka iskaga sokeeya ha halmaaminin oo kala cadgoosanina, oo waxa weeye in oo hirig qof kastaah uu qofka kale ka siisto. Oo gabadhii inay mathalan ba tiraahdo ninkii hadduu rabo asagoon waxba hayn iisoo tuumiya halkan iisoo dhig, ama ninkii gabadhii wixii hore uu usiiyo oo wixii ku baxeen uu yiraa soo celiyo haddaa rabta soo daynsee, yacni wanaaggii idin dhex yaalla ha halmaaminina, iscafiya. Ilahi wuxuu leey ina allaha bima tacmaluuna basiir, waxa aad samaynaysaan alla wuu ogyahay, waa arkaa, waa la socdaa, waxba kama qarsoona, xogtiina hoosuu hayaa. Marka iscafisaan oo alla taqwadiisa doorataan iyo marka kala aargoosataan, waxaaso dhan ilahay waa la socdaa subxana wa tacaala. Taas waa iscafiskii. Marka gabadha meherkeeda ha yaraado ha badnaado, ha isreeraystan yeysa isreeraysan, xoolo ayado ay leedahay weye, way cafi kartaa. Laakiin waxaa jirta masalada halkaas fahamka u baahan, horena uga soo hadalna. Gabadha meherkeeda qof kaloo cafi kara ma jiro, ayadaa iska leh. Qofna ma dhihi karo, aabbuhu ma dhihi karo gabadhan waa cafiye meherkeeda. Midda kale, ninka ha ogaada gabadha meherkii uu ku guursaday xoolo ay leedahay weeye, haddii uu sii waayo Ilaahay baa maalinka qiyaamo ka qaadaya. Rag badanaa gabadha markay furaan ay waxay yidhaahdaan waxba mehera iguma lihid, waxba ku siin mahayo. Taas ma banaana. Waxaan ka hadlaynaa hadda marka masale muhiima. Masaladaasi waxa weeye alkhuluc cala sadaaqa, yacni gabadhiio ninkeedii iska furtay oo ka dalbatay inuu furo, meherkeediina uu ku shardiyey oo uu yiri markay tiri ifur, yacni wax keenaba furiinka ifur, marka ay tiri wuxuu yiri Waa ku furayaa haddii aad meherkaaga ii cafisid. Markaas ayay tiri meherkaygii waan kuu cafiyey, ifur. Ha, markaasuu yiri waa ku furay. Macnaha furiinkii wuxuu ku dhacay shardigii meherka. Haddii sidaas furiinku ku dhaco, gabadhaasi meher male, gabadhaasi meher male, meherkeedii madaxeeday ku qaadatay. Yacni ninkii adugu oon si ay noqotaba ay la noolaa weyday ayay furiin ka dalbatay, isaguna wuxuu ku shardiyey furiinkii in oo meherkeeda ay ka tagto. Sidaasaana furiinka ku dhaca. Hadhow ma dhihi karto, gabdho badanaa markay sidaas yidhaahdaan, hadhow markii ay ninka kala tagaan yidhaahda isii meherkaygii, ma dhihi karaan. Waxa markaas kabacdi ay dalbadaan waa xoolo booliya oo baad ah oo dhaca, ma dhihi karaan. Meeshaas masale kale oo muhima ku jirta. Masalada ku jirta waxa weye, ninka laftigiisu gabadha dalqadihii wuu ka gatay. Haddii hal dalqa uu ku furay, hadhow ma dhihi karo waa ku soo ceshaday, rajactu ma dhihi karto. Masaladaas ku baraaruga dadow. Rag badana waxaa laga yaabaa gabadha inta madaxeedii ka gatay oo ku furay meherkeedii ama xoolo kale uu ku furay, inuu haddana hadhow yira waa ku soo ceshaday, rajactu inuu yira. Rajactu kali horta wax kuma ceshanaa, waa inaad tirahda gabadhii meherka guurkaygan u soo ceshaday, rajactu anaa laabtay wey bis. Marka guurkaygan u soo ceshaday, rajactu zawjatii ilaa cismatii, waa inaad yacni sheegtaa waxa aad soo ceshatay iyo meesha u soo ceshatay. Marka gabadha haddaad ka gadatid dalqadaheedii, waa soo ceshaday dambe ma jirto, waa soo ceshaday dambe ma jirto. Haddii dalqadihii wax iskugu kiin harsanaayeen ee gabadhaas iyo adiga aad isfahantaan, waxaa idiin bannaan guur cusub iyo meher cusub hadda inaad gashaan, laakiin waa iska soo ceshaday ma jirto. Taas ku baraaruga. Gabadhu meherkeeda hadday ninka madax fur u siido oo ay fur ku tiraahda meherkii, meher dambe male, wixii xoolahay dib uga dalbato ku qasabta ninkana xoolo xaaraanahay noqonayan. Ninkuna gabadha hadduu dalqadihii ka gatay oo markii uu furaya si kale u furi waayo ilaa inuu xoola ka qaato, hadday rabaan xoolahaas meherka ha ahaadeene, inuu yidhaahdo waa ku soo ceshaday ma banaana, mana ansaxayso, waana baatil. Marka labadaasba ku baraaruga. Ilaahay Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay soo masaladaas noo cadaynaya: walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhuna shay'a ila an yakhaafaa anlaa yuqiima xuduud allah, fain khiftum anlaa yuqiima xuduud allahi falaa junaaxa calayhima fii ma ftadat bih. Ilahay wuxuu leeyahy gabdhaha wixii aad siideen oo meherka u siiseen inaad ka qaadataan ma banaano, waxba kama qaadan kartaan haddii aysan labadan qof oo isqaban, ninkii xaaskiisu aysan ka baqin inay xuduudda alle oofi waayaan oo yacni xuquuqdoodii isu gudi waayaan. Haddii marka dadkiini qaraabadaha a sidaas ka baqdaan iyo dadkii madaha yani awliyada gabadha ahaa oo yani reerkeeda ahaa haddaad ka baqdaan, dhib male markaas in ay gabadhii meherkeeda isku furato oo meherkeedii ninka ay sida ama ay qayb u cafiso oo ay madaxeeda ku furato ama xoolo kale ay sida. Labadooduba ninkiiyo naagtuba kuma dambaabayaan, oo isaguna xoolahaas hadduu qaato kuma dambaabayo, ayadana kuma ay dambaabayso inay bixiso. Taas marka waa bannaan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Sidoo kale waxaa u daliila xadiidkii saxiixa ahaa ee gabadhii saxaabiyadda ninkeedii ay tiri rasuulka ilaahay ninkaa lama noolaa karo. Ciladihii markay sheegta ay tiri nin diinta ku fiican weeye oo maaragtay wax ceeba oo aan ka sheegay ma jirto, laakiin xagga quruxdiisa ayay ka hadashay. Mar dambana ninkaas ma kulmayno, inuu ifuran rabaa. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ma u celinaysaa beertii uu meherka kuu siiyey? Beertiisi ma u celinaysaa? Ha, beer weyne ahayd. Ilaa ninkii isagoo xaaskiisii ka burburay gurigiisa isagoo isagu raba iyo in xoola la-aan la isku daro suurtagal maahan. Markaasay tiri rasuulka ilahay waa u celinaya. Marka awalu khulcin fi lislaam la yidhaha, waa khulcii koobaad ee islaamka dhacay masaladaas, madax furashadii koobaad oo gabari madaxeeda ay ka gadatay ninkeedii wey. Marka calaa kulli xaal waxa muhimka waxa weeye waa banaanta ayadana gabadhu haddii ay duruufi keento inay oo ninkan ay la noolaa weydo sababa ayadoo ay og tahay waxay rabaan ha noqdaane, inay madaxeeda ka gadato waa ay bannaan tahay masaladaasi. Marka laakiin ayadiina hadhow meherka isii ma dhihi karto dambe, asagiina waa ku soo ceshaday iskama dhihi karo. Intaasa casharkeena ku koobana, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.